Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadooyin isku xira qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho. Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka gobolka ay ka go-an tahay dhismaha wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Waxaa dib u dayactir maamulka magaalada uu ka wadaa kawaanka malayga ee degmada Xamarweyne, iyadoona sidoo kale duqa caasimada iyo guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaanina ay halkaasi dhagax dhigeen. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa ugu horeyn warfidyaanka la hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyey halka ay mareyso wadooyinka qaar ee dib u dayactirku lagu wado iyo ujeedka dhagaxdhigga maanta ee kawaanka malayga Xamarweyne.
In maanta halkan aada dhagax dhigto oo na laga dhisaayo laami la saarayo labada degmo, wadada u dhexaysa labada degmo ayna u badan tahay degmada Shingaani. Gudoomiye, tan waxay noqonaysaa mashruucii saddexaad oo isla bishan labadan bil ugu dambeysa laga fulinayo degmada Xamarweyne. Waxaa horey loogu fuliyey u dhagax dhigtay kawaanka hilibka iyo khudaarta. Sidoo kale waxaa dhagax dhigtay ama gabagaba ku socdo interlogga degmada Xamarweyne oo waddo 1 kilomitir ah la gelinayo. Waxaana hadda mashruucan ah mashruuca saddexaad oo laamiga lagu fidinayo degmada labada degmo ee Xamarweyne iyo Shingaani waddada udhexayso. Gudoomiye, waxay noo tahay maalin farxad ah, bulshadan ay aada u soo dhaweynayaan.
Geeska kale, Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimada Muqdishohana gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay wadadan kulmisa laba degmo waa wado, buu yiri, muhiim u ah bilicda caasimada iyo isku socodka dadweynaha iyo ganacsiga. Waxa uu sidoo kale xusay inay wadaan qorshaha ah sidii laamiyo loo saari lahaa wadooyinka ka farcama qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waddada xeebta marta ee isku xirta degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani, waddadan waxay ka soo bilaabataa cirifka soke ee dekedda Muqdisho marka loo soo socdo dhinaca kawaanka Malayga. Waddadaas waxa ay martaa degmooyinka Xamar Jajab, Xamarweyne iyo Shangaani. Dhinaca midigta ah ama cirifkan waxay ku haysaa Badweynta Hindiya. Waddadaas waxay ka mid tahay waddooyinkii laamiyada ahaa ee ku burburay muddadii dalka uu burbursanaa. Maantay dhismaheeda ayaan dhagax dhigaynaa haddii Alla idmo. Isla markaas dhagax dhigaanu wuxuu ka mid yahay olole weyn oo dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir dib loogu dhisayo, maadaama muhiimadeennu ay tahay, go'aanadeennu ay tahay dhammaan waddooyinka gobolka Banaadir in la dhiso, ayaa waxaan qaadanay inaan mudnaan kala siino xagga horumarinta, xagga kala horeynta. Waxaan u kala qaadnay waddooyin bilic u leh, xagga bilicda wax ka taraya, inaan mudnaanta hordhisidda aan siino, iyo waddooyin xagga ganacsiga.
Ugu dambeyntii, shacabka ku dhaqan Xamarweyne iyo Shangaani waxa uu faray maayarka gobolka Banaadir inay ka shaqeeyaan nadaafadda degmooyinka ay ku nool yihiin, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay qaar ka mid ah 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ay ku yaalaan xarumaha aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Bulshada saddexdan degmo ee aan soo sheegnay iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa mas-uuliyad gaaruhu ay ka saaran tahay nadaafadda deegaanadooda, nadaafadda degmooyinkooda, taasoo runtii aan bilic iyo caafimaadba jirayn nadaafadda la'aanteed. Runtii degmooyinkan hadda aan joogno maantay oo waddadan la dhaga dhigayo ay marto waa degmooyinka loo baahan yahay inay si gaar ah uga taxadiraan xagga nadaafadda, maxaa yeelay waa meesha ay u badan yihiin xarumaha dowladda ay ku dhacayso isha mas-uuliyiinta qaranka iyo dadka u martida ah.
Waxa uu duqa caasimada waday muddooyinkii u dambeeyay dib u haweynta wadooyinka qaar ee burbursan, kuwaas oo sheegay inay ka bilaabi doonaan 17-ka degme gobolka Banaadir wadooyinka muhiimka ee mara.
Xukuumadda ayaa sheegtay in ciidamo isku dhaf ah la geynayo deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo dagaalo ay maanta dib uga qarxeen. Wararka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda ay aada uga xun tahay dagaalkaas. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa qaadaa dhigaya.
Afhayeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Ismaaciil Mukhtaar Oronjo, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan dagaalada dib uga soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Oronjo ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay ciidamo isku dhafa u dirayso bariga gobolkaas oo ay ku dagaalamayaan maleeshiyaha deegaanka ah. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdu ay tallaabo ay ka qaadi doonto cid kasta oo ka hor imaata dadaalada nabadeed ee lagu qaboojinayo xiisadaasi. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay maleeshiyaad beeleedka labada dhinac inay joojiyaan dagaalka si looga baaqsado in mar kale uu dhiig ku daato halkaasi.
Waxaa socda qabanqaabada iyo isu diyaarinta ciidamada dowladda Soomaaliya ee isku dhafka ah ay ugu talagashay in halkaas loo diro, islamarkaana ay kala dhex galaan dadka beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanadaas. Waxaana dowladda Soomaaliya ay marnaba aqbali karin in ay sii socoto colaadda halkaas ka dhacaysa. Waxaana dowladdu ay maxkamad soo taagi doontaa dhammaan cid walba oo labada dhinac ee ku lug yeelato hurinta colaadaas iyo in ay ka dhaga adeegto awaamiirta iyo baaqyada kasoo baxaya dowladda ee la xiriirta joojinta colaadaas. Waxaad la socotaan in dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Soomaaliya, inta badan ay ka dhacayeen fatahaado iyo musiibooyin rabaani ah, kuwaas oo dowladda Soomaaliya iyo shacabkuba ay la tacaalayeen sidii wax looga qaban lahaa. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay ayaa haddana waxaa nasiib darro ah maanta in meel 220 kilomitr u jirta magaalada Gaalkacyo oo xaaladdu ay aada u adag tahay in dagaal dad walaalo ah uu ku dhex maro. Waxaana arrintaasi ay muujinaysaa in aysan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed baanay aqbali karin hurinta colaadaha iyo daadinta dhiigga dadka walaalaha ah. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada, ganacsatada, waxgaradka iyo dhalinyaraduba, inay ku baxaan ayna ka qayb qaataan gurmadka iyo joojinta colaadaas dadka walaalaha ku dhex maraya.
Hadalkan ayaa ku su'aadaya iyadoo mar kale uu dagaal beeleed saaka dib uga qarxay deegaanka Towfiiq oo dhaca bariga gobolka Mudug, kaasoo geystay khasaare kala duwan.
Soomaaliya ayaa ka qaybgalaysa shirka ururka baarlamaanada adduunka oo ka furmay dalka Qatar. Soomaaliya waxaa shirkan uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa eegaya.
Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa ka qaybgalaya shirka toddobaad ee ururka baarlamaanada adduunka oo maanta ka furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Shirkan ayaa looga hadlayaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidii loo xakameyn lahaa, waxaana la filayaa in gudoomiye Xaashi uu ka jeediyo khudbad ku saabsan sida ay dowladda uga go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa. Shirka waxaa isla shir gudoominayo gudoomiyaasha golaha shuurada dalka Qatar, gudoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka ee IPU iyo gudoomiyaha ururka baarlamaanada adduunka ee la dagaalanka musuq maasuqa. Gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Qatar shir duceedyo la qaadan doona madaxda kasoo qayb gasha shirkaasi, isaga oo la filayo inuu kala hadlo iskaashiga Soomaaliya kala dhexeeya baarlamaanada adduunka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari dil ka geystay Shabeellaha Hoose. Askarigan ayaa loo heystaa dilka marxuumad Dhibaay Maleele oo dilkeedu uu ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Cabdulaahi Cali Cumar oo ahaa dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa loo haystaa dilka marxuumad Dhibaay Maleele Maxamed oo ganacsato ahayd, dilkaas oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose 23-kii Meey ee sanadkan. Eedeysanaha oo muddo baxsad ka ahaa hay-adaha amniga ayaa xafiiska xeer ilaalinta 1-dii Agoost ee sanadkan waxa uu weydiistay garsoorka in la siiyo waaran lagu soo xiri karo Cabdulaahi Cali Cumar oo baxsad ah, waxaana xilligaasi aqbashay maxkamadda codsiga dacwad oogayaasha. Cabdulaahi Cali Cumar ayaa soo galay gacanta hay-adaha amniga 28-kii Setembar ee sanadkan, waxaana xilligaas lagu soo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta oo codsaday in xabsiga dhexe loo taxaabo garsugo ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa baaris dheer kadib codsaday 16-kii bishii tagtay in la mudeeyey dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdulaahi Cali Cumar, waxayna maxkamaddu aqbashay dhegeysiga dacwadda toddobaad kadib. Maxkamadda ayaa ugu horreynba jeedisay eedda loo haysto Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana sidoo kale maxkamadda ay dhegeysatay caddeemaha iyo markhaatiyaasha maxkamadda la horgeeyey. Dadka ay dhegeysatay maxkamadda waxaa ka mid ah sarkaalkii u talin jiray dable Cabdulaahi Cali Cumar, waxaana maxkamaddu ay sheegtay in fakad ka gudbiyeen eedeysanaha. Waxay intaas ka dambeeyena oo dhuumaaleysi ahaan ku joogay waddada xiriirisa Yaaq Bari Weyne, Iidow Jaalle ilaa Leego uu ka geysan jiray, sida la sheegay, dhac.
Sidoo kale maxkamadda waxay dhegaysatay mid ka mid a dhibanayaasha gaadiidka isticmaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo. Waxa uu sheegay garsoorka in $300 ka qaatay isbaar ahaan eedeysanaha maxkamadda la horkeenay. Ku-xigeenka xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha uu ahaa shaqsi caadaystay dhaca dadka. Waxa uu sheegay maxkamadda inuu sidoo kale baxsad ka ahaa ciidamada. Muumin Xuseen Cabdulaahi oo ka hadlayay gabagabada kiiska ayaa sheegay in eedeysanaha maxkamadda hortaagan uu dil bareera u geystay marxuum Dhibaay Maleele Maxamed oo ahayd haweeney ganacsata oo aada looga yaqaanay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay maxkamadda in eedeysanaha uu dilay marxuumadda deyn uu ku qaatay darteed. Markhaatiyaal afar ahaa oo ay ku jiraan dad uu dhac u geystay iyo kuwo marag kacaya dilka marxuumadda ayaa dhegaysatay maxkamadda, waxaana sidoo kale maxkamadda la horkeenay cadeymaha warqada waaranka maxkamadda, cabashooyinka gaadileeda iyo warqada uu qoray taliyihiisa. Qareenka u doodaya eedeysanaha ayaa maxkamadda weydiistay in loo naxariisto oo lagu xukumo magta marxuumad Dhibaay Maleele Maxamed. Garsoorayaasha ayaa ugu dambeyn go-aan ku qaatay in lagu xukumo dable Cabdulaahi Cali Cumar dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumad Dhibaay Maleele Maxamed, sida uu sheegayo dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waxaana uu sheegay in xukunkan uu ka furan yahay racfaan muddo 30 cisho ah.
Ciidamada amniga gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo rasaas ku furay gaari ay dhowaan la socdeen dad shacab ah oo marayay qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Siduu warkaani inoogu soo diray wariyahayaga Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada boliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, waxay gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo la sheegay inay ka mid ahaayeen dabley habeen ka hor dad shacaba ku rasaasaysa wadada u dhaxaysa Bandiiradley iyo Gaalkacyo, halkaasoo hal ruux uu ku dhintay, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in afartan ruux ay xabsiga Gaalkacyo dhigeen kadib markii baaritaan ay sameeyeen booliska Galmudug ee Gaalkacyo. Saraakiishu sidoo kaleeta waxay sheegeen dadkan oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falkaasi ay cadaaladda horkeeni doonaan si ay cadaaladda ugu xugmiso waxay xaqa u leeyihiin. Taliska ciidamada booliiska gobolka Mudug ayaa sidoo kaleeta baaq u diray shacabka deegaanada Galmudug oo ka codsaday inay laamaha amniga la shaqeeyaan si looga hortago dambiilayaasha geysta falalka amniga lidiga ku ah. Ciidamada ammaanka booliska dowlad goboleedka Galmudug ayaa muddooyinkii dambeeta waday howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Taliska ciidamadaasna waxauu iminka sheegayaa inay ku dadaalayaan inay ka hortagaan dadka falalka amni darro ka geysta deegaanada gobolka Mudug. Cali Xasan Barkhadle Caliga, wararka.